Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida way dhedhaminaysaa. Asxaabay, gabadhan aa ujeediin waxaa la dhahaa Asma Suuban. Gabadhan ayaantan dhow ay baraha bulshada kusoo biirtay, si weyn aan u wada garanaysiin. Gabadhan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan waxaa isoo wacay hooyadeed oo deris aan ahaan jirnay. Waxay ii sheegtay gabadhan inay geeriyootay sababo nafsiyan ah gabadhan ay geeriyootay, ma garatay? Asxaabay, sababta lagu sheegayo videogan waxay tahay ehelkeeda iyo hooyadeed iyo dhammaan waxay idinka codsanayaan gabadhan ciwaankeeda inaad report garaysaan oo hawada aad ka bixisaan, sababtoo ah gabadhan ma ahana hadda reer adduunyo. Waxaana si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad meydka xushmaysiin oo ciwaankan hawada aad ka saartiin, aa report garaysiin.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi geeri weligay Alle heetaa maqlaa mid iiga dara ma arkin. Gabadhaa saddex habeenaa is aragnay, saddexda habeen aa is aragnay, saddexda habeenba laabta i gelisay. Gabar maskiinoo naxariis badan ahayd. Ilaah u naxariis waa ku baryayaay, jannadaada firdowsana geey. Ilaah waa ku baryayaay. Wallaahi aadaa uga xumahay. Ciwaankeeda walaalo hal report gareeyo please. TikTok dhan waxaa oo dadka ay uga cararayaan waxay tahay dhibaatada waxaa waaye adoo muusig kuu daaran yahay bay nafta kaa bixi kartaa, kadibna waxaaga weli way sii jirayaan. Please waa idin baryayaa, gabadha report gareeya ciwaankeeda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mawt. Naf waliba geeridu way dhidhiminaysaa. Walaashan Asmo Suuban, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Runtii Asmo way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Waqtigeedana meesha ku ekaa. Siyaabay isku dishay iyo saanay isyeeshay iyo muhiima, waqtigeeda meesha ku ekaa. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Halka mid idinka codsanaya waxay tahay in ciwaankeeda aad riboodaan oo report aad dhahdaan si uu hawada kaga baxo.
Waxaa geeriyooday gabar TikToka isticmaali jirtay oo caanka ahayd. Waxaan arkay muuqaal looga codsanayo dadka in ay profile-keeda ay report gareeyaan si hawada looga saaro. Horta aniga gabadhaas ma aqoon jirin, laakiin muuqaaladeeda inaa arkay waa laga yaabaa hal iyo labo, dadka badankoodana way arkeen. Gabadhaas horta dembigeeda Ilaaha dhaafo, laakiin muuqaalkan waxaa rabaa in gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo hadda nool oo neefsanayo inay mataqaanaa kuwaana qaataan, taasi oo ah inta hadda lagu codsanin markaa dhimatid la dhihin hebelow aa dhintay ama heblaayaa dhimatay ee ciwaankeeda hal report gareeyo. Calashaan maxaa uu leeyahay? Qof hadduu wacdi soo gudbin jiray ama waxyaabo kaleeto u wanaagsan soo gudbin jiray, cid dheheyso ma jirto hala report gareeyo. Oo muuqaaladaada sanado waa sii yaali karaan, waa sii socon karaan, sababto waa laga faa'iideysanaa. Laakiin adigoo heesaayo, adigoo muuqaalkaaga muuqaal kale kasii daranya ka qaawan yahay aad soo dhigtid, horta hadhow dadkaa lagu tuugsanaya, waxaa lagu leeyahay hala report gareeyo si hawada looga saaro. Qof walbo camalkiisa uu aakhira la tagaya, cidna cid kaleeto mataqaanaa dembigeeda ma xambaari karto, oo ah walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda ma xambaari karto. Hooyada ama aabbaha ama walaalka hadda qofka uu codsanayo in uu la report gareeyo ama laga bixiyo qadka, ma ogaan waaye mase ma awoodi waaye markii qofka uu noolaa, ilaa asaa dhalay oo hadda asaa duuganayay, in uu dhaho mataqaana iska dhaaf waxyaabahana samaynaysid ama waxaan ka joog, waxaan way xun yihiin. Marka qof walbo oo hadda nool oo waxyaabahaasoo kale soo gudbiyo ama isa soo qaawiyo ama si qaldan ku dhaqma, siyaabo xun ku dhaqmo, hadhow waxba kuuma tareyso. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Haddii xataa geed lagu saaro, qiyaamahaaga meeshuus kaaga bilaabanaya. Haddii lagu duugi, haddii lagu duugin isku mid waa. Laakiin camalkaaga wanaagsana haraayo, camalkaaga xunne wuu ku raacayaa. Labadaba camalka wanaagsan wuu ku raacaya, laakiin waxaa baaqi ahaanaya wax walba wanaagsan oo dunida a uga tagtay baaqiya sii ahaanayaan. Wax walba waa xun a uga tagtane saameynteeda way yaalayaan ayakana. Muuqaaladii aad duubtay, qofkii aad ku xadgudubtay, qofkii aa caysay, waxyaabihii qaldanaa adoo qaawan soo dhigtay, wax walbo qof uu save gareysan yahay. Qof hadduu ku report gareeyo, uu ku report gareeyo, hawada lagaaga bixiyo, daday keedka ugu jiraan oo daawanayo, ama xataa hadda markay ku maqlaan inaa dhimatay ama markaa dhimatay inay ku maqlaan, dadaa save gareysanayo. Marka waxaa idinka codsanayaa gabdhow, gabdhaha ugu badan wax isa soo qaawiyo oo mataqaanaa meel walba daadsan, in aad mataqaanaa ka fajignaataan inta hadhow hooyada iyo walaalaha iyo mataqaanaa dadka qaraabadaada ee dadka ku tuugi lahaayeen ee dhihi lahaayeen hal report gareeyo, qofkan wuu dhintay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariinteeda waxay ku socotaa qof walbo ee rabo inuu social media soo galo, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Social media markaa soo gashid, saa wada ogsoonahay, muuqaalo ayaa soo dhigay. Muuqaalo markaa soo dhigtid, dadaa kugu soo xirmaayo, dadkaasoo ah followers. Followerskaas kugu soo xirmaayo meese ma kugu soo xirmayaan jecel ay kuu qabaan iyo inay arkaan wanaagaaga darteed ma kugu soo xirmaayaan. 99% waxay kugu soo xirmayaan one day inay ceebtaada arkaan. Maalin maalmaha ka mid ah ninkan ceebtiisa ma arki doontaa, ma fahantay? Social media khasaare maahane faa'iida maahan, ma garatay? Waxaa ugu sii daran dumarka. Dumar social media Soomaali ahaan ma loogu talagelin, wallahi sida xaqiiqada ma loogu talagelin, sababtoo ah cawratu rajul ma taqaanaa? Cawratu rajul waxaa waaye bayna surati wa rukba, jilibka iyo xudunta inta u dhexayso. Laakiin Nebiga muxuu dhahay? Cawratu mar ah naagta cawradeeda intee waa, ma taqaanaa? Kulluhaa cawra, iyada dhanaa cawra ah. Ilaahay waxaa idinkaaga baryaa inuu qalbigiina ka saaro, ceebtiina asturo, qof walaalka ah ceebti.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay walaasheenna Asma Suuban. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ayadaa geeriyootayna Ilaahay waxaan u weydiisanayaa inuu Ilaahay danuubteeda ka saamaxo, qabrigeedana u waasiciyo, rawdatu min riyaadiljannana Ilaahay inuu ka dhigo. Dad badan oo waxaan arkayay oo kala duwan oo ka hadlayay, si kala duwanna u kala hadlayay. Waxaad adiga maantay leedahay inta ceebood aad walaashay u raadinaysa in ka badan adiga ayaa iska leh, balse waxaad ku kala duwan tihiin taada hadduu Ilaahay asturay ma aha inaad qofka walaalka ceebihiisa raadiso. Qof walba oo adduunka saaran ayay maantay leh ceeb oo shaydaanna naftiisa la xiriira. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaasi muuqaaladeeda inaadan sheergaraynaha, inaadan raadinaha, inaad faraha ka qaadaan, sidoo kaleetana Ilaahay u tuugtaan, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiisaan. Waad aragtaan geerida inay waqti aadan adiga ogayn inay kugu imaanayso. Ilaahay waxaa noo weydiinayaa annagoo Alla ku gafayno inuusan geerideena kulminin. Waayo waxa mar walbaba culimada ay ka hadlaan waxay tahay war ka digtoonaada. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa saakay haddaad ku soo kacdo inuu Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyey, waa inaa galabkiina aad Ilaahay ku shukrisaa si uu Ilaahay kuu saamaxo, Ilaahay subxaana wa tacaalana kugu dambi dhaafo. Baraha bulshada waad aragteen in badan baa views qaabdarro ku raadinay. Ciyaal faarow, gabadhii waa taasaa, maanta maxaad ka faa'iideen? Ciyaal waa warey, waa taasaa, maxaad maanta walaashiina ka faa'iideen? Waxaa laydinka kari waayey war dadka ceebahooda faraha ka qaada ee aafaarta kusoo qabanaysaan, idinka laftirkiina inta faar la idinka hayo uu Ilaahay idinka hayaa badan. Marka qofka walaalkaa ah ee ceebaha yaryarka uu leeyahay inaad toosh ku ifisaan wax fiican maahee, ka digtoonaada. Ilaahayna ha u naxariisto walaa.